Dowladda Somaliland waxa ay sheegtay in deegaamadeeda ay ka joojisay idaacadda BBC-da. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa warfidyeeka sidan u sheegay.
BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadiya oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa, oo doorashooyin galay, oo shan madaxweyne doorasho isku beddeleen, oo saddex golo baarlamaan isku beddeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC da. Laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 18-ka bishii toddobaad, 19-ka bishii toddobaad 23, waxaan go'aamiyey in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Somaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaanu BBC da ahayn BBC dii la dhegaysan jiray.
Wasiirka oo la hordhigay su'aal ahayd inaan idaacadi dal aqoonsanin waxa uu kaga jawaabayo, maadaama uu arrintaasi BBC-da ku eedeeyey, waxa uu ku jawaabay.
Annagu aqoonsiyada kama rabnee, qaabka ay u shaqaynayso ayay magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, sharaftoodii iyo karaamadoodii. Waxaanuna ku shaqaynaynaa fikirka iyo doonista ummadda reer Somaliland.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.